Ma og tahay caawa inay tahay habeenka Laylatulqadriga, habeenka ugu barakaysan uguna wanaagsan sanadka oo dhan? Ma og tahay inay tahay caawa habeenkii la dejiyo oo la xukmiyo sanadka soo socdo wixii maqaadiira iyo wixii dhici lahaa oo dhan in caawa oo kale la qadaro? Maxaa caawa kale lagu ducaystaa? Sidoo kale maxaa ugu wanaagsan oo la sameeya oo cibaado ah oo taaco ah caawa oo kale, si aan ugu wada faa'iidaysana dhammaanteen? Inta aan kuu sheegin ka hor, waxaad ballan iga qaadaa inaad walaalaha gaarsiinayso. Sidoo kale waxaa ajar xisaabsataa inta qof aad u sheergaraysay, u gudbisay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoraya ajarkooda iyo inta ka faa'iidaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala Laylatulqadriga Allah ku waafajiyo. Marka hore ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caawa oo kale waxaa aad u badisaa oo aad ugu ducaysataa "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", oo ah Ilaahayow cafigaa jeceshahay ee Ilaahow i cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo, wax kaaga wanaagsan ma leh. Sidoo kale caawa waxaad ku dadaashaa salaada cishaha inaad jamaca ku tukato, taraawiixdana aad dhammaystirato bilow ilaa dhammaad, salaada subaxna aad jamaacada aad imaato. Sidoo kalena ha seexanin wakhtiga saxuurta, liannahu caawa waxaad Ilaahay ka barido ayaa Ilaahay farta kaa saaraya. Soo ma rabtid in sanadka dambe aad noqoto qof markaasi horumar sameeyey? Soo ma rabtid noloshaada inay isbedesho? Caawo kale maana habeenkii jiifka, caawo kale maana habeenkii markaasi lahwiga ma ahan. Caawo kale waa habeenkii taacada iyo allabariga iyo salaada iyo tahajudka. Aan ku dadaalno, Ilaahay hana waafajiye.